War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin waxa uu si adag uu kaga digay qorshe halis ah oo Xasan Sheikh uu damacsan yahay, kaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna halis weyn ay wajihi karaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Farmaajo oo afka furtay, dibaddana keenay qorshayaal waaweyn oo taliska wakhtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheikh ay qorsheynayaan, dhibaato culusna ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xaalka siyaasadda Soomaaliya oo meel xasaasiya jooga, reer galbeedkii oo gacmaha ka taagay Xasan Sheikh oo ku adkeysanaya inuu dalka ka qabanayo doorashooyin uu og yahay inuu xisbigiisa uu ku guuleysanayo. Mucaaradkii abaabulo xooggan ayay wadaan, waxaana ay wacad ku mareen haddii 20-ka bishan ay fashilmaan dadaalada reer galbeedku ay wadaan in ay mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadal ah la geli doonin, iyaga oo diyaariyo qorshihii ugu weynaa oo taliska Xasan Sheikh lagu duminayo. Xog xasaasi ah oo aan ka helay tallaabooyin ilaa iyo 3 tallaabo ah oo mucaaradku ay qaadayaan iyo ciidamo xooggan oo ay diyaarinayaan xilli dowlado caalamka ah ay dhaqaale ka heleen. Waa kuwe dowladaha mucaaradka dhaqaalaha siinaya si Xasan Sheekh Maxamuud kursiga loo dhaafiyo? Soo dhowaada xogahaas iyo xogo kaloo xasaasiya oo qayb ay ka yihiin wararkii ku dambeeyey ee ku aadan xaaladda magaalada Gaalkacyo, tallaabada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo mar kale quus goysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya. Fadlan janaalka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada xogahaas oo faahfaahsan. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin oo afka furtay ayaa dibadda waxa uu keenay xogo waaweyn oo ku aadan in taliska wakhtigu uu ka dhammaaday, isla markaana dalka muddo dhaafka ku jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud inay hadda qorsheynayaan in ay wax walba sida iyagu ay rabaan ay u maanaj gareeyaan amay u maamulaan. Farmaajo ayaa waxa uu ka digay in Xasan Sheikh haddii aan hadda gacmaha la qaban xaaladdu ay meel khatar ah ay ku dambayn doonto, isla markaana uu doonayo in uu dalka ka qabto doorashooyin isagu og yahay natiijada ka soo bixi karta, isla markaana uu dabcan intuu ku dhashay gaaliyo gaal ku dhalay, isla markaana isagu uu qorsheeyey sida ay wax walba ay ku dhammaanayaan. Waxa uu sheegay in hadda uu dabcan Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo wixii doono uu ka sameynayo, kadibna haddii aan hadda aysan soo bixin awood kale oo muquuni karta madaxweynaha, in marka la gaaro dabayaaqada sanadkan in uu dabcan ku dhiirado inuu doorashooyin isagu uu dabcan degsaday sidii loo qaban lahaa, natiijadeedana uu sii og yahay inuu dabcan qabsanayo. Mucaaradku uu dabcan Farmaajo ugu horreeya waxa ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay xaaladda qiimay doonaan, dadaalada reer galbeedku ay wadaan keliya ay ka dhowr sugayaan. Waxay sheegeen 20-ka bishan ilaa 25-ka bisha Agosto in ay sugi doonaan waxa ay keenaan reer galbeedku. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax tanaasul ah laga waayo, reer galbeedku ay qabo waayaan, mucaaradku waxay isku dhaarsadeen in Xasan Sheikh awood lagu maquuniyo wax dambe oo wadahadal ah ama gorgortan ku aadan xaaladda dalka iyo arrimaha masiiriga ah aan lala geli doonin. Ujeeddadu waxay tahay inay hadda ay diyaarinayaan 3 dhabe ama waddo oo kala duwan. Midda koowaad oo ah in wadahadallada ay ka dhowr sugaan oo reer galbeedka oo Maraykanka UK ugu horeeyaan.
Laga dhowr sugo siduu xaal noqon doono, waxaa kasoo bixi doonana laga dhowr sugo. Iyo dhabaha kaloo ah in haddii uu Xasan Sheikh wax tanaasul ah uu la imaan waayo ama uu oran waayo sidaas iyo sidaas ayaa wax u rabaa, isla markaana ku qanci waayaan, inay tallaabadii xigtay qaadayaan oo ah inay awooda ku muquuniyaan, lala dagaalamo, Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga laga rido. Dowlado waaweyn oo dabcan u badan kuwa Khaliijka ayaa waxaa la sheegay in dhaqaale ay ku bixinayaan, Imaaraadka ayaan ugu horeeya iyo sidoo kale dowlado kale, kuwaas oo hadda mucaaradka ku taageeraya dhaqaale iyo si kasta oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka looga dhigi karo, maadaama hadda uu dabcan dalka uu ku jiro marxalad adag loona baahan yahay isbeddel in uu ka dhaco. Sidoo kale mucaaradku ciidamo ayay diyaarinayaan, isku dubrid xooggan ayaana socda oo si hoose ayaa wax loo karkarinaya. Maalmahan mucaaradka warbaahinta laguma arkin oo way aamuseen, laakiin shaqada ay wadaan ayaa ah mid culeys weyn ku noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la gaaro 25-ka bishan ayay hal mar doonayaan in ay war weyn iyo sidoo kale tallaabo culus ay qaadaan oo Xasan Sheekh khatar weyn ku ah. Waxaana jirta cabsi xooggan iyo kacdoone xitaa dalka ka bilowday ah inay barakacintii iyo dhulboobkii ay sii xoogeysanayaan, shacabkii ay kacayaan, mucaaradkii abaabulo xooggan ay si hoose u wadaan.
Sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor, xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mid a ay ahayday shaqadii xilliga kumeelgaarka in la qabto ay ahayday. Hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaana soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhido, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaan ku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo kamid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waa maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay.
Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay waay. Maalintii dowladdu ay naga burburaysay, Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka iyo meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. 30 iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsato. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ama ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeyo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn, haddii Alla yidhaah, waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno, waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya, sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib, caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes maaha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbala ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin, dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddii la yidhaah. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed Oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas-uulka ah, sida aan u leenahay hay-ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas-uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas-uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda. Waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinka iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamaanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas-uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Galmudug nabad ah.